Readingkaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Readingka, shayga labaad oo ardayga muhiimka u ah waa readingka, waa akhriska. Ninba ninku ka akhris badan yahay waa ka cilmi badan yahay. Dad waxaa jira, magaciisii ma xasuusto hadda, laakiin shalay baan akhriyey, nin sida roketyada loo sameeyo ee loo rakibo ee loo tuuro isagaa isbaro by reading. Markaasaa dabeetona la qaatay. Waa reading. Jaamacadda muu tegey. Jaamacaddu maxay tartaa? Waa signpost, signpost wey. Wataa, maxaa la dhahdaa, Berbera, Burco wadadeedi waa taa, Boorama wadadeedi waa taa, waa signpost. Adigo haddaad doonto intii lagula Berbera waa taa, adoo Berbera ku socda dee Boorama aad, waa signpost, ku qasbi mayso. Laakiin readingku qofku uu hogaaminaya, laakiin wax faa'iide leh oo aakhiradaada iyo adduunyadaada wax ku daraya qofku waa inuu akhriyo. Lidaalika waxay idhahdaan reading qofku waa inuu habit ka dhigto. Skills baa jira runtii iyo xirfad lagu barto qaabka wax loo akhriyo. Hal xabaan ka sheegaya. Halkaa xaba waxa weeyaan, waxay idhahdaan waxaa jira maskaxdu dee dhowr shay bay u qaybsan tahay. Mid waa wacyiga, midna waa alcaqli albaatin, waa kan hooseeya wey. Alcaqli albaatin haddii shayga lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, uu fadhiisanaya. Maalan darawal haddaad tahay baabuurka, maalinta koowaad, aniga markii koowaad oo darawalnimada aan baranayay, dee way igu badatay. Geerkan ka shaqee, oo lugaha xaggan hoose maxay ka shaqee, oo xaggan maarata eeg, oo muraayadan eeg, oo waa maxay waxan? Waa shaqo 10 qof qabanaya. Laakiin markii lagu celceliyey, lagu celceliyey, caqli baatin bay ay u daadegtay, caqliga qaybta hoose u daadegtay. Iminka aniga oo fakaraya ama sheekeynaya badda gaariga wada socaynkaa maaha. Shay walba waa qaabka. Marka waa inaad isku daydo. Ninka la dhaahdo Bruce Lipton waa nin arrimahan ku takhasusay. Wuxuu leeyahay, waxaan tijaabiyey anigu, qofka hadduu 66 maalmood uu qiraa'ada ku celceliyo ama shay ku celceliyo, habit bay noqonaysaa, yani caaday noqonaysaa, caado ayay u noqonaysaa. Waxaan ku dhammaystiraya hadalkayga, dhallinyaroy, waxaa noloshaada iftiiminaya waa diinta Ilaahay ee baro. Xalaqaadkaa la yimaado. Haddaad doonayso nolol macaan aad hesho, kutubta ha la barto, kutubta ha la barto. Noloshan adduunyada unbaa tunnel waxay tahay bridge ta aakhira ku geynaysa. Sharaftaaduna tan bay ku jirtaa. Adigoo barto jaamacadda barta, waxaa ka muhiimsan jaamacadda oo primary ah oo ah waxa ugu muhiimsan waa diinta Ilahay inaad barato. Say suuragal ku tahay qofku inuu idhaahdo waxaan baranayaa biology oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida iyo physics oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida oo ilo weyn, khaaliqeediina baran maayo? Say suuragal ku tahay oo doonaysa haddana nolol wanaagsan doonayso? Kownkan Ilaahay baa iskale. Haddaad doonayso nolol wanaagsan, isaga baro. Weliba waxaan la yaabaa masaajidda kutubta lagu akhriyo waa free, waa free. Dadka qaar baa waxay dhahdaan waa lacag. Lacag ma xalaqaad imika Masjid Rashiid lacag baa waxa ka socota maaragtay, to free baa ka socota. Imo baro, masaajidda fara badanna way ka socdaan, tag wax baro. Waxaan ku koobayaa, cizigeennu wuxuu ku jiraa waa diinta Ilaahay. Cizigeennu wuxuu ku jiraa waa maxay? Waa diinta Ilaahay. Yaan lagu duufsan zamankanna ma badbaadi kartid haddaadan diin baranin. Su'aalaha ugu yaryar waa kaa wiilkii markii la yidhi Ilaahay tilmaan, tilmaami kari waayo. Waana qul Allahu axad. Wiilka yara isaga ka yaraa uu tilmaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.